Xamarka magaaladu way hormartay, waa la fahmay.
Aad iyo aad.
Isteediyaa la sameeyey, waxaa la iskugu leexleexday group group.
Xagga waaye, qayb qayb uu kala leeyahay.
Qayb kale maa jirto?
Qaybta hadda aan joogno Hal Abuura la yidhahdaa magaceeda. Guri walba number uu leeyahay, security uu leeyahay, nadaafad uu leeyahay.
Guri sidaan oo kale aad soo degto ama dhisato ama maal gashato. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, welcome back. Isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idin rajeynaa. Waa saaxiibkiini iyo mar kale. Maanta waxaa waaye waa soo dheeraanay. Subscribe-ta, share-ta, like-ta bal hanaga iloobin insha Allah. Waxaan joogaa miisaanka dhuxusha. Isgoyskaas horteeda waa miisaankii dhuxusha. Derbigan oo dhankan xigaa ujeedaan waa iskool Axmed Gurey. Maanta waa soo fogaaday, ii hambaliyeeya marka maadaama aan soo fogaaday, aniga xataa waa ku faraxsanahay oo eriyadan aan soo gaaray. Guryo qurux badan, interlogyo, wax badanaa meeshaan ku yaalo. Xitaa waxaan isku dayi doonaa iskool gudihiisa in aan galo insha Allah. Isla socod wanaagsan, like-ta, share-ta hanaga iloobina guys. Eriyadan interlogaas quruxda badanaa saaran, saasay u kala kacsan tahay. Jawi degan waay, buuq ma jiro, xaafad iska degan waay, maasha Allah. Marka waa warwareegeynaa maanta ilaa iyo meelihii aan gaari karna insha Allah. Isla socod wanaagsan, subscribe-tana ha iloobina, like-tana sidoo kale. Like-ta muuqaalka waxaa waaye daawasho badan iyo views badan oo u keenaa. Marka daawashadii hoos naga ee maalmahan, mar walba daawashada hoos noqotane, waxaa idin dhahaa like iyo share-ta bahalka lagu badiyo. Idinkane iguma soo celisaan, taas waa qaadataan. Waxaa waaye aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin, si qalbiyana idinkugu ogsoonahay. Walaalo jiraa tihiin, asxaab jirtaa tihiin, mahadsanidiin. Haddana waxaan taaganahay iskoolka darbigiisa, ujeediin. Marka waa fiirina insha Allah haddii liga ogolaado inaan gudihiisa aan galo oo aan duubo insha Allah. Saaxiibayaal, waxaa waaye Soomaalidu waxay dhahday afeefo hore lahaw ama adkeysi dambe lahaw. Aniga waa idin afeeftay, waxaa idin dhahay haddii la diido ay suurtogeli weyso isma haysano. Marka maalin kale noqotay, maalinkaasna waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Hadda waxaan aadaynaa intan waxaan ku arkay guryo qurux badan oo kaale arag ah. Marka waa isla fiirinaynaa saaxiibayaal. Aaday u qurux badan tahay. Guryahan waa guryihii hadda ka hor aa idin tusaayo kale. Ma aaminaysiin? Albaabuu leeyahay, saa ujeediin. Ujeedaa nidaam waardiyuu leeyahay. Wow, waxaa is leedahay xaafaddan dad gaar oo isku tashtayaa degan, laakiin waxaa qurux badnaan lahayd magaalka oo dhan sidaan in noogala dhigo. Wallah ya xaafad xaafad wax walba nidaam ay ahaan lahaayeen. Recycle binkiya meeshaas yaalo, saa ujeediin iiga. Laakiinse hal midaa ka maqan oo ah dhirta. Ha xoogaa waa ku jirtaa dhirta, xoogaa hadda beerbeerayaan sida muuqato geesahaas. Waa xaafado kal ilaaba wallah. Teeda kale wadadan keliya kuma koobno, goolada lasoo galaa saasaa loo soo jiroonaa, albaab kalaa dhinacaas ku yaalo. Soo cajiib maaha guys? Maanta meel amazing aan soo galo wallah, anaaba aad iyo aad uga helay. Xagga laamigii iyo waddadii waa saa ujeediin. Ah, anagana meeshaasa ku socnaa. Marka dhanka kalena waa fiirinaynaa. Waxaa kugu soo dhacaysa marar qaarniyo magaalada dhan meesaas kuu noqoto ah, si ay muuqaaladii dhan noogu qurux badnaadaan, magaaladii noogu qurux badnaato, wax walba noogu hagaagsanaadaan. Laakiinse I'm so sorry wallah, wixii suurtagala waa suurtagal, waxaana suurtagal ahayn suurtagal ma ah. Jaa meeshaan waxaa waaye isgoos yar, waddo kale xag ku taal, soo ma jeediin? Isla guryihii le waaye. So amazing wallah. Ah, jawi baan ku jiraa aan maqli jiray. Jawigii maanta waa kaa.
Jabaq dhan male, buuq male, jawi degan. Magaalada sawaxankeeda uga naso waa oo caadi ah. Waa waree, innaba caadi ma. Hadda ma aaminaysin, meesha markaa soo galaya waa soo fasax qaati, iska soo gal ma jirta xataa. Waardiyay leedahay albaabka fadhiyo. Fasax iyo idan adoo haysanin soo ma geli kartid, wax macquul gal ma aha. Maalmahan waxaaba idinla jeclaystay waxyaabo oo qurux badan oo idinkana aa ku farxaysan inaan idiin soo gudbiyo. Ilaan waxaa wax keliya aan iskula xiriirno ay idinkan igu daawataan oo supportka i siisaan oo like igu saartaanba waa intaas. Wax ku ool ah, wax ka faa'idi kartaan inaa idiin soo gudbiyo. Waxaan isweydiinaya laakiinse guryahan ma la kireeyaa? Ma la kireeyaa guryahan? Ma la kireeyaa? Qof aan wax ka ogeynaan weydiinayaa. Waa gooladaasaa imaaday marka, ilaa xagga kusoo socday, waddo dheera iskaga taal. Waa waree, ka dhex baxba kuma qabanayso, innaba caadi maaha. Ganjaalkaas waa u xiran yahay banaankii iyo laamiyadii iyo magaaladii kale waa micnaha dhinacaas. Wallaahi bilaahi waa aamin laah. Mar mar ka dambeys waxaa arkay jawi qurux badan, meel qurux badan, dhismooyin soo kordhayo magaalada. Sida hadda ka hor aan maqlay, IBS micnaha dadka maalgeliso waa laga yaryareeyaa lacagta. Guryaha saan oo kale loo dhisaa, waa tartiib tartiib waa laga yaryareynaa. Laakiinse guryahan oo labadan jid leh uma maleynaya hal qof shakhsiga inuu leeyahay. Dabcan dad isku tegay inay leeyihiin oo kale, ama qof walbo lama dhihi karo hataa hal qof, qof walba qaybtiisa abaartidiisa uu gaarku gatay. Macquul ma tahay in laisku wada gatay oo markaas kadib oo qofkaasna? Wallahi I don't know, waa ku wareersanahay. Bal iisoo sheega idinka waxa ka ogtihiin. Meelaan u bixiyaan waaye ya, anigaaba ku wareeray meelaan u bixiyaan waay. Guys, waa kaa leexi, mar hore kaa leexi. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta soo fogaaday. Ya horey aa idinkugu sheegay, hambalyada waa xaggiina. Mar walbaan soo fogaado, meel fog soo gaaro, waxaa waaye waqti ay soo gale, dhedheel iskagama imaanin. Meel xaafadeeda ka dhow aan usoo lugeyn kara ma aha. Waa kaa jidka kale hadda wax yar ka hormarayna, waa kaa kii kalena waa ka. Marka guys, hal midaan rabaa inaan idin ogeysiiyo oo ah guryaha noocan oo kale ah ma ku fikireysaan micnaha mustaqbalka Soomaaliya haddii aad soo gaartaan in oo guri sidaan oo kale aad soo degto ama dhisato ama maal gashato? Siday noqotaba fikirkiina waa ii muhiim. Qofkii isleh allay leh, bal hal mar indhaha ku dhuf meel sidaas oo kale, waa ila soo wadaagi karaa insha Allah. Qofkii xagga jiro waxoogaa ee baasho ku adag tahay oo raba in waxoogaa hawshaas inta looga qabto, asagana waxaa waaye waa la dadaalaynaa intii tabarteenna ah. Waa yaabantihiin, waxaa isleedihiin ninkan guri iibiye iyo dalaal mu isku bedelay, laakiin waxay iga tahay keliya wixii macquule dadka la wadaag, wixii macquul oo waxaa ula jeedaa oo markaasi ayaga anfacayo, ubadkooda anfacayo, dantooda anfacayso, mustaqbalkooda sidoo kale anfacayo. Waa very important waay in wax la kala faa'iido. Idinkana wixii dhankiina oo faa'iido ah waa isleedihiin ninkaas waa ka faa'iideen ama ay igu taageeri kartaan, waa igu taageeri kartaan. Wixii markaas oo dhaliil ahna waa iisoo gudbi kartaan. Dhaliil lama diido, dhaliisha waxbay toosisaa, wax ma qalado. Miya waxaas ku dhaliilanta markii lagu dhaho waxyaabaha qaar markaa aad soo gudbinaysid, waa qofka khalad kusoo socdo iska qabana.
Sax waay. Marka laisku soo sheego baashi yaa laisku dhegeysan. Waa ka meesha quruxda badneed. Ugu dambeyn waa ka dhex bixi rabnaa gadaasheena ee martay. Marka haddana waxaan u baxeynaa magaalada, magaalada gelina insha Allah ilaa iyo meeshii aan gaari karno. Isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum adeer, fiican tahay? Alxamdulilah. Ya, ha ha ha, xaggaa soo maray. Ha ha ha, waa YouTube, waa YouTube. Waa ka dad badanoo waxaa jira, mogtahay, oo dalka ka maqan, ha, oo xiiseynaya sidaan oo kale, ha, isteediyada guryahan sidaan oo kale inay samaystaan. Marka inuu dalka ka jiraa macnaha aan ka dhaadhicin aan tusina.
Qaabkiisa fiican.
Ha, wax muhiim waay.
Ka dhaadhici.
Ha, inkastoo aanay warbixin badan aan ka helin.
Warbixin anaa kaa siinayn anigu.
Ha.
Waardiisana.
Waa iga sii kartaa, waa waxaan rababa. Kaamirada misku fiican ma soo jeediyaa?
Caadi waaye, ha.
Ay, waa fadhiisan kartaa, waa fadhiisan kartaa.
Waa dhihi kartaa, waardiyay leedahay, waa kaas, waa qaabkaas.
Sax.
Laakiin
Waa hadli kartaa, waa lagu maqlaa.
Hadda waxa waaye Xamarka magaaladu way hormartay, waa la fahmay.
Aad iyo aad.
Isteediyaa la sameeyey, waxaa la iskugu leexleexday group group. Farsamaa la gaaray, waardiyaa loo yeelay, tuugoo dhan waa la iska xindiday, magaaladu waa amni, waa safe. Hadda maasha Allah.
Okay.
100%.
Guryaha waa arrin wanaagsan.
Guryahanba.
Guryahan marka sidee lagu sameeyaa?
Kambaniyaa dhisay, sancada kambaniyaa le. Qof walbaana boosou leeyahay.
Oo qayb u gaar uu leeyahay.
Qayb u gaar uu leeyahay. Qof walbaa booskiisa u cabirtay, lacagtaa kambanigu ka qaatay, gurigiisa u dhisay. Qofna qofkii walbaa gurigiisa ama waa kiraysana ama waa dega.
Asagay jirtaa.
Isagay jirtaa. Kambaniguna sancadu leeyahay, lacagta oo ka qaadana.
Waa arrin wanaagsan.
Saas waay. Kambaniga waa socdaa magaalada geesa daafiyada dhan baa laga dhisaa.
Lacagahaas waa wax waali oo dadka ka cararayaan.
Wax waaliyo ka cararayaan ma, waa qiimo dhimisaaba ku jirtaba.
Ma
Filadan waxay ku soo baxdaa 70,000 iyo 60 ugu yaraan. Meesha guryaha qaybta birmada oo dukaamada loo kor waxay ku soo baxeen 70. Qaybta gadaalana waxay ku soo baxaan 50.
50.
Ha. Ma oo macnaha dhismaha.
Dhismaha.
Ha, iyo dhulka oo isu kaa saaran wax dhan adoo leh.
Okay, waa arrin wanaagsan.
Saas waa.
Okay, waa dadka marka ha ha ha, xaafadaan ka helnay, xaafadaan ka helnay.
Ma lama digin.
Marka saa maqasheen waa saaxiibayaal, saa u jeedeen. Adeer, waa mahadsantahay. YouTube waa diyaar, ma soo geli? Kaamirada ma fiican tihiin?
Caanaha kula hadlayo maxmed caano kula soo.
Waa igu dheeliyey.
Dii lagu arko.
Nin caan oo social media ani aan ku arkina.
Ku jira social media ka samaysan.
Cararine waa kala baashe.
Magaciisa la yidhaha?
Axmed K Official.
Hi guys, waa Coach Gudbiye.
Aad iyo aad.
Axmed K, maxaa dhahdaa?
Axmed AK.
Axmed AK YouTube-kiisa ayaan kasoo dhex hadlaynaa. Maanta wuxuu joogaa degmada Daarusalaam, gaar ahaan Tawfiiq, miisaanka dhuxusha agtiisa, xaafadda stateka weyn ee Afnaan State.
Si fiican.
Statekan kala kacsan security.
Afnaan aa la lahaa.
Afnaan State aa la yidhaha.
Waa magaca haddaa baarkay baa sax.
Ilaa waxaa waaye ilaa xagga waaye, qayb qayb uu kala leeyahay.
Qayb kale maa jirto?
Qaybta hadda aan joogno Hal Abuura la yidhahdaa magaceeda. Guri walba number uu leeyahay, security uu leeyahay, nadaafad uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Aad u adag yahay. Iskoolka Axmed Gurey, Tawfiiq, miisaanka dhuxusha ku yaalaa. Waxaa waaye meel aad u wanaagsan waaye.
Qofkii daneynayo.
Qofkii danaynayo waa lagu soo dhaweynayaa. Waa meel diaspora iyo dad jawigooda degan yihiin, dad ganacsataa iyo dad qadeeyo ay degan yihiin.
Aad iyo aad. Waa iskugu dhex jiraan.
Guryahana qaali ma ahan. Shan shan qol ay u samaysan yihiin. Saddex boqol iyo waxaa waaye $25.
Aad iyo
Waa shan qol. saddex musqul, jiko, nadaafadii lagaala shaqeynaa, security lagaala shaqeynaa, laskama soo galo meeshaan.
Dhirtii bilicdin usii dheerta. Sax waa. Aniga xataa fasaxaan kusoo galay.
Waa aan kusoo dhaweynaynaa. Ninkaana YouTube-kiisa meel dheer la gaarsiiye, subscribe la dhaho.
Aad iyo aad.
Xaafadda waan kusoo dhaweynaynaa. Haddaad diaspora tihiin, Coach Gudbiyaa la yidhaha.
Coach, maxay dhahday? Coach Gudbiye.
On Africa Gym aa laga helaa. Macalinka ma yaqaan.
Aad iyo aad. TikTok waa leedahay malea?
TikTok waa leeyahay, Coach Gudbiyaa ku qoranba.
Coach Gudbiye waxaa waaye follow la dhaho.
Insha Allah.
Aad iyo aad, waa mahadsantihiin.
Videoga ala kala kici guys, meel dheer ala gaarsiiyo.
Ay coach, waa mahadsantahay.
Xamar horumar ay samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Horaa loo soconaa insha Allah.
Loo soconaa, loo jooji maayo.
Aad iyo aad, saas waa. Banaankan baxana guys haddana. Axmed AK Official. Ah, Axmed AK Official. A H waaye, Axmed waaye. By English ahaan ay u qoran tahay. Ha ha. Ay saaxib, waa mahadsan tahay. Guys, ugu dambeyn waxaa waaye waa ujeediin jidkan kusoo dhacnay bannaanka qoraxda intay soo kululaanin meelihii aan ka gaari karnaa iyadana aan fiirinaynaa xoogaa wax warbixinoo xoogaa macquula waa hesheen oo maleynaa say ila tahay maanta.
Insha Allah haddana waxaan fiirinaynaa dhankan iyo waxaa aadaynaa Ifka Xalane, sidaas qaabkaas saasaan u baxaynaa. Laakiin iskuulkan waa la ibalamiyey, balanaa la iga qabtay, dib aan usoo laabanaa insha Allah haddii Ilaa yiraah. Adduunkii wax walba waxay noqdeen process, meel walba oo waxaa waaye inaad iska dhex geshid, iskama duuban kartid, macquul maaha. Lagama ha aad iyo aad iwar lagama ogolaanayo. Marka waa muhiim inaa meeshii waxay leedahay maamulkii wixii aa usoo marto. Horteyda waxaan uga soo leexda waxaa waaye checkpointiga ku yaalo, waa usoo gooyey. Intaa ka dhex baxeynaa marka. Xaafadaha Miisaanka Dhuxusha waa ka ereydan waay. Isteedyada waa ka helay wallah guys, idinkana ma ka heshaan isteedyo qurux badanoo meesha aan ku arkay? Dadaa maal gashtay oo ishabeeyey oo sidaas u quruxsaday, wax wanaagsan waay. Intaan ka baxaa marka meeshan jid caadiga kusoo socda, waddo qurux badan. Xaafadda dhexdeed leedahay waddadan. Maxaa u malaynaa marka derbigan wuxuu yahay ma aqaani, derbigan la dhisaayo darteeda in loo hagaajinayo. Mashaariic magaalka, horumar, horu socod, dhismooyin, wax wanaagsan waay. Ah, laami miya mise interlock? Interlock ma la saar rabaa? Okay, iskuul miya inta? Jid weyn haysataa meeshan. Ay seetiin iskuul miya mise iskuul miya? Maxaa kambani miya? Isbitaal miya? Ah, isbitaalkan soo guuraay. Isbitaal oo inta waxaa ku yaalo ayaan daran la laho, haddaan soo xasuustay isbitaalkia marka inta usoo guuraay. Waa ujeedin cagaf hoolay ka wadaa. Shaqaa socota, shaqo shaqo aa socota, maasha Allah. Haddana waxaan ku soo dhacaynaa waddadii Ifka Xalana guys. Marka waa sii soconaynaa insha Allah. Aad iyo aad jidkii ku soo dhacnay waa kaa ilaa ereydan waxaa waa laga soo bilaabo interlock say ila tahay. Qaad qaad, gabadhaasa socota, qaad. Wow, waxaa si toos waxaan ku soo dhacnay jidka, waa ujeedin laamigii, waa kii Ifka Xalana ilaa ay tagayay Taraqa iyo Sigaarka, warshadda Caafi, ilaa iyo kor isgoos Shirkole, Gaashaandhigga. Wow, xaafadahayga le maanta soo aadayba, meel dheerba sooma aadin aniga. Marka waa ujeedin guys. Lo waa noo fadhisaa annaga, waa idiin sheegay. Waat meeshaan iska joogtaa.
Oo, waa wareegi maanta xoogaya oo si qurux badan macnaha u wareegaan ka wadaa. Wareeg sidaasna ma gelin, laakiin maanta wax qurux badan waa la kulanteen, muuqaalku waa kala kulanteen. Ani xataa waa locationada qaar waa ku caajisay, moogtihiin. Markaa locationka bedelaan isdhahay, maanta waa soo bedeshay. Dhuxul, qoryo, qoryihii sabta wax lee arkay meeshan. Waa ka bacdan dhuxush goorma idinkugu dambeysay? Xasuus waa, wallaahi bilaah. Oh. Iiga ma dhinta malo baabuura ku istaaga miskiinka. Waddadan laamiyay u baahan tahay wallah. Ya waddadan laamiyay rabtaa. Guys, marka waxaan u maleynaa muuqaalka inta inaan isku macsalaameyn doono, intaan isku macsalaameynana saaxiibayaal. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgeliyo. Weli waxaan soo gaaray area Gubta, marka taas xiise male, waa idiin soo duubay. Waa idin salaama guys.